Si loo ilaaliyo nabad ku noolaanshiyaha bulshada ku nool deegaanada hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle degmada Warshiikh waxa ay ka daahfurtay qorshe howleedka dib u heshiisiinta bulshada ku nool degmada Warshiikh iyo nawaaxigeeda. Daahfurka munaasabadda waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellada Dhexe, xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah degmada Warshiikh oo ay horkacayeen odayaasha dhaqanka degmadaasi. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan ayaa ugu horeyn daahfurka munaasabadda ka hadlay.
Marka aad iyo aad waxaan u jeclahay degmada Warshiikh inay ahaadaan, maadaama ay dhismihii maamulkii golihii deegaanka ugu hormareen, inay haddana ahaadaan dad maaragtay ka faa'iideysto, dad soo jeedo, dad u diyaarsan inay maaragtay duruufahooda ka jiro gudahooda iyo duruufaha maamulkaba sidii maaragtay loo hormari lahay dad ku fikiraya inay noqdaan. Maahane dad inay noqdaan maahan shib isaga yaallo oo haddii wax maaragtay loo yimaado dadka dayaayo, oo maamulka hadduu yimaado intee wax ka qabanaa waa la dayaa dadki. Dadku waa qofka haddii la istaajiyo waxaa la rabaa inay socoto, laakiin qofka haddii la istaajiyo haddii ka waran ay iida maaragtay haddana inay sii fadhiisato rabto, dhibaato ma taha mase dhibaato maaha?
In la gaaro nabadda saas bay nala tahay. Waxyaabaa la weydiiyaa waxaas waaye. Marka waxaan rabnaa anaka dan kale kama lihin meeshaan, dadkan halkan fadhiyan ma degana Warsheekh, laakiin waxay rabaan wanaaggeedii rabaan. Waxaa wakti loo bixinayaa oo lacag loo bixinayaa oo dad ballaman kale waaweyn ay soo baabi'inayaan wanaagga Warsheekh. Marka qof kasta oo halkan fadhida la iskama soo qabana, dadaa soo diray. Waxaa loo soo diray inay fikir keeni karto. Marka haddaad timid meeshaan oo fursad lagu siiyey aad fikir wax looga qaban karo Warsheekh lagu weydiiyo, waa inaad sheegto waxaad og tahay si loo gaaro xal loo gaaro.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore ayaa sheegay in muhiim uu yahay shirkan, islamarkaana odayaasha dhaqanka laga doonayo in ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyo ku wada noolaanshiyaha deegaanada hoostaga degmada Warshiikh.
Waxaan rabnaa inaan annaga Warshiikh ka sameyno dowlad waasaca oo nadiif ah oo cadaalad ku dhisan oo dowlad hoose ah oo deegaan lasoo doortay oo bulsho hoose soo dooratay ah. Waxaan rabnaa odayaasha inay gabdhaha soo siiyaan kuraastooda. Waxaan rabnaa odayaasha inay dhalinyaro fiican, akhyaar waxgarade oo dadkan anfaca ay soo doortaan. Gabdhaha waxaan rabnaa in odayaasha guryaha ugu tagaan, dhahaan hebel hebel uma qalma kursigeena, nabadoon oo ka dhaaf inay dhahaan rabnaa. Waxaan laga xishoonnaa jira, masiirkaada lagama xishoodo, lagamana cabsado. Maalintu kula siman yahaa la qabsadaa. Maanta waa maalinta Warshiikh la saxaayo. Maanta waa maalinta Warshiikh nalka loo shidaayo. Qof kasta inayna marti ka ahna u baahanna reer Warshiikh. Soo warkaas ma cad? Gabdhaha Warshiikh iyo dhalinyarada iyo odayaasha waxaan rabnaa tale ay ku midaysan yihiin in wax lagu dhisaan u baahanna.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.